Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qadarintii qaayaha mudan, mar kale kusoo dhawaada madashan aynu ugu talagalnay inaynu kusoo gudbino waxyaabaha dadka faa'iidada u leh, sida waxyaabaha ay uga faa'iideysan karaan online inay ku shaqeystaan iyo waxyaabaha la midka ah. Marka hadda cashirka ugu horeysa aynu bilaabi doono ayaa waxa uu yahay inaynu ka bilaawno website kaasoo Blogger ah. Bloggerkaasi waxaad ugu shaqeysan kartaa qaab inaad kusoo gudbiso articles ah iyo qaabab kaloo ka fara badan, kaasoo aynu ku sheegi doono qaybta ugu dambeysa ee videogan. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartid, videoga like aad saartid, gambaleelka aad furtid si aad u aragtid casharkan casharka xiga marka aynu soo gelino ama uu kugu soo dhaco messagekiisa. Haddaba intaasi markaynu kasoo laabano casharkan, waxaa ugu horeyso hordhaca websitekaasi aynu sameyn doono. Hordhaciisa ayaa maanta waxaynu ku qaadan doonaa meeshani. Waxaa noogu horeyso oo aynu qaadan doonaa waxay tahay: waa maxay Blogger? Waa maxay Blogger? Blogger waa mareeg ama website lagu soo gudbiyo articles ama videos iyo waxyaabo kaloo kasii badan, balse muhiimadda aynu u leenahay ayaa waxay tahay inaynu kusoo gudbino articles. Haddaba articlada aynu kusoo gudbin doono ayaa waxaynu isticmaali doonaa waxyaabo badan, taasoo aan hore kugu sheegay inaynu ku sheegi doono qaybta ugu dambeysa ee videogan. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad samaysatid website ama mareeg aad ku shaqaysatid, taasoo lacag kuu shaqeynayso, haddaba ha ka harin videogan, waa videogaaga. Introductionka markaan isla qaadan doono, qaybta xigta waxaynu ku qaadan doonaa designkii. Haddaba qaybta noo xigta ee noogu qoran "Muxuu taraa?" Meeshaas ereyaraa iga qaldanaa, laakiinse waa saxay. Okay, muxuu taraa ayaa lagu dhahay. Muxuu taraa ama muxuu qabtaa? Waxa uu qabtaa inaad adigoo qoraalo soo gelinaya aad ka shaqaystid lacag, balse maha ogowya qoraal soo gelina horaan lacag ka qaadana ma jirto. Waad shaqaysanaysaa, haddaan shaqaysan karin waa iskaga tagaysaa, sababtoo ah shaqo kaa rabaa. Aniga hadda waxaa ku tusi doonaa qaybta ugu dambeysa videogan website aan sameeyey, kaasoo hataa shuruudihii laga rabay aan dhameeyey, balse aan ka mashquulay. Lacag masiina waa maya, ilaan anaga ka mashquula sooma. Adiga haddaa ka mashquushid soo wax kama heli doontid, laakiinse haddaad dadaashid 4 bilood, 5 bilood gudahood waxbaad ka qaban doontaa. Okay, haddaba qaybtaasi sidaas aynu ugu bixi doonaa. Muxuu taraa ama muxuu qabtaa, qaabkaas aynu ugu bixi doonaa. Mida xigta oo aynu isla geli doono ayaa waxa ay tahay qaybaha uu u kala baxo website-ku. Wuxuu u kala baxaa qaab hore waxa uu soo sheegay qaab articles in lagu qoro, in lagu qoro maqaalo, in lagu soo gudbiyo maqal, in lagu soo gudbiyo kale designada, themamka iyo waxyaabahaas oo kale. Waxyaabo badan uu kala baxaa, balse anaga waxaynu kasoo qaadan doonaa qaybaha ugu muhiimsan. Qaybaha ugu muhiimsan ayaan canfi doonaa, qaybaha ugu muhiimsan ayaynu kasoo qaadan doonaa. Haddaba qaybta xigta ayaa waxa ay tahay midda ugu fiican oo aan dooran karo ama midda ugu fiican oo aan ka dooran karo intaasi lasoo sheegay. Aniga ahaan Bloggerkan introductionka oo crash coursiga aynu ugu talagalnay ayaa waxay tahay inaynu sameyno website oo maqaal ah, website articles lagu soo gudbiyo iyo waxyaabo kaloo badan aynu kusoo dari doono. Balse midda ugu fiican haddii la dhaho, ani ahaan waxaan u qaadan lahaa inaan article kusoo gudbino, sababtoo ah Bloggerka oo dhan ayaa ah muhiimadda loogu talagalay ayaa waxay tahay in lagu soo gudbiyo articles. Taasina muhiimadda iyo meesha ay ka imaaday waynu isla arki doonaa, balse hadda midda aynu u qaadan doona ayaa waxay tahay inaynu kusoo gudbino articles. Waa meelaha ugu fiican oo website-kani lagu soo gudbin karo. Midda soo xigta ayaa waxay tahay inaad designo themamka oo templateyada lasoo diyaarishay inaad kusii dhex iibsatid ama dadka bilaash ahaan aa ugu siisid, waana ka iibsan kartaa.
Bilaashaan waa u siin kartaa, balse midda ugu fiican aynu dooran karnaa waxay tahay maqaalka ama article-ka. Okay, waxaa noogu xigto maxaan ku dooran karaa? Waa isla su-aashii haddoo kale, balse different yaraa ku jiro. Maxaan ku dooran karaa? Waxaad ku dooran kartaa adoo soo gudbinayo articles ama qoraallo inaad ka heshid lacag, sababtoo ah adoo website badan ayaa jiro adoo maqaalka soo gudbinayo aan waxba ka heli karin, ilaa e-commerce ahaan hataa ugu shaqaysid maahane. Waxaa ka mid ah Wix oo kale, Shopify oo kale ayaa kamid ah, Blogger iyo waxyaabahaas looguma talagelin, balse website-kani waxaa loogu talagalay asagoo dhan ayaa waxay tahay in bloggero lagu soo gudbiyo ama article lagu soo gudbiyo, kuwaasoo hadhowdii qofku markuu search engine-ka uu wax ka baarayo ama Google-ka uu wax ka baarayo si qaab fudud uu heli karo. Sidaas ayaan lagu soo booqan doonaa website-kaaga. Waxyaabaha kaa caawin doonana waynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey oo aan ugu talagalnay inaynu ku sheegno qaybta ugu dambeysa ee videoga ayaa waxa ay tahay: midda ugu horeysa horta shuruudaha aynu sheegi doonaa. Shuruudaha ayaa waxay tahay marka hore inaad design fiican aad la imaatid kow, oo designkaasoo dadka imaanaya website-kaada uu cajabinayo. Marka labaad waa inuu fudud yahay website-kaaga, aanan soo gelin design culus oo qofka uu ku daahayo markuu wax raadsanayo. 5 daqiiqo gudo ay 5 second gudahood ayaa waxaa la rabaa inuu shan page uu isku mari karo. Muhiimad maaha inuu shan page isla akhrin karo, laakiin waa inuu website-kaada uu fudud yahay, uusan dan dhibeyn. Haddaba midda aynu ka hadlayna ayaa waxay tahay bloggerkan waxaa loogu talagalay in blogger website lagu soo gudbiyo waxay tahay qaybta ugu horeysa oo magaciisa ayaa waxaa ka fahmi kartaa in blog ama article lagu soo gudbiyo, sababtoo ah blogger marka lagu leeyahay ger ta dambe haddaad ka rabtid, blog ayay noqonaysaa. Blog waa maxay? Waa meel wax lagu qoro ama blog isla naftirkiisa wax la qoraayaba waa la dhihi karaa waa blog. Okay, qaybta labaad ayaa waxa ay tahay inaad 15 articles ama ilaa iyo 20 articles inta udhexeysa inaad soo gudbisid. 15 articles ilaa 20 iyo 20 iska dheh, 15 ilaa iyo 20 articles inaad kusoo gudbisid ama blog inaad kusoo gudbisid. Midda saddexaad ayaa waxay tahay waxaad aad soo gudbinaysid inaysan lahaan wax copyright ah, ama sawirka ha ahaato ama waxa aad qoraysid ahaato. Intana waynu sheegi doonaa, waynu samayn doonaa weliba isla crash course-igan dhexdiisa, isla videoga maha, laakiinse videoyada dambe aynu ku samayn doonaa, balse videogan waa hordhacayo, waxaa lagaa rabo oo kaliya aynu ku sheegaynaa. Mid saddexaad ayaa waxay tahay markaad intaas soo dhamaysatid inaad Google Search Console-ka inaad ku xirtid, Google Search Console-ka inaad ku xirtid si aa ula socotid dhaqdhaqaaqiisa. Google Search Console-ka wuxuu kaa caawinayaa waxay tahay inuu website-kaaga uu tusi karo qofkii soo booqanayo, inuu search engine-ka uu ka tusi karo. Mar walba oo lasoo raadiyo website-kaaga ama Google Google-ka laga soo raadiyo ayaa waxa uu usoo muuqan doonaa qaab Search Console ahaana. Mid afraad aan u maleynaya inay tahay haddaynu soo qaadano ayaa waxay tahay inaad ku xirtid AdSense. Waynu isla fiirin doonaa AdSense-hayga inta aan ugu shaqeeyey, haddaan idin tusi doonaa, balse waxay tahay AdSense inaad ku xirtid. Midda saddexaad ayaa waxay tahay inaad domain u iibisid ama aad isticmaashid. Midda shanaad ayaa waxay tahay midaad inaad domain u iibisid ama aad isticmaashid domain free ah. Midda ugu dambeysa aan idin sheegi lahaan waxay tahay domainkaas qaab free waa u isticmaali kartaa, inaad soo iibsid waa isticmaali kartaa. Markaad soo iibsanaysid wuxuu kaa caawinayaa inaad dad fiican heshid, balse haddii aad bilow tahay waxaan kuu sheegi lahaa inaad isticmaashid freega, sababtoo amba freega ayaan isticmaalay, wuuna ii shaqeeyey. Articleskayga ama 15-ta articles markaan website-ka aan kusoo gudbiyey kabacdi aan ku xiray Search Console-ka, aana kusii xiray website-ka oo AdSense-aha, markaan kusii xiray wuu ii shaqeeyey, wuuna bilaabay lacag shaqeyntii, balse aniga ayaa ka mashquulay. Hadda saa ujeedin bloggan ugu horeeyo, inkastoo hadda AdSense ads-kii aan ka qaaday oo ads aysan ku jirin, balse laga yaabo inuu ads hal labo laga helo, balse ads-ka intiisa badan waa ka bixiyey, sababtoo Haddaanan ku shaqaynaynin, waxaan is dhahay AdSense ayuusan wax kaa gaarsiin oo kale, balse adiga haddaad markaas ku shaqaynaysid waa muhiim inaad saartid. Saa ujeedid, articleladan hoos ka muuqdo waa kuwii aan kusoo gudbiyey. Articlelada markaan kusoo gudbinayo intaas nooca u bedelay waa midkii ugu horeysay ay ahayd, qaabab badan oo u isticmaalay, balse waa aan ka mashquulay. Hadda website-kani waxaa ku jirta 16 articles. Markay 15 articles uu marayay waa laga soo aqbalay. Hal articles aan kusoo daray, kabacdina waan ka mashquulay, xataa Search Consolekiisa ma saxno. Balse videogan aynu diyaarin doono Search Consolekiisa, waxyaabaha kale oo dhan waanu isla sixi doonaa. Haddaba midkaan saa ujeedin free aynu isticmaalnay, saasna waa nalala soo saxay. Hadda haddii aan idin tuso qaybta AdSenseha aynu u isticmaalnay, qaybta AdSenseha oo aynu u isticmaalnay qaab free ah ayaynu idin tusi doonaa. Haddaba waan idinka qarsan doonaa ani Gmailadeeda. Waxaan soo kicinayaa AdSense, waxaan idin tusi doonaa inuu ii shaqeeyey free domainkaas. Hadda waxaan furayaa AdSense, login gareynayaa. Markuu ii login gareysmo ayaan idin tusi doonaa. Saa ujeedinba, qaybtaasi oo 71 senti ku jirto waa intii uu asaga shaqeeyey, balse aniga kuma aanan sii socon. Website-kii shaqeeyeyna meeshaan ayaan kaa tusi doonaa. Maxaa ku qoran? Waa facebook.blogspot. Saa ujeedinba, waa isla website-kii hadda aan idin soo tusayay, waana lasoo aqbalay. Waxaana lagu soo aqbalay muddo isbuuc gudihiisa, muddo isbuuc gudihiisa ayaa lagu soo aqbalay. Marka waxaa adna haddii aad u baahan tahay in lagaa soo aqbalo muddo isbuuc gudihiisa, weliba muddo isbuuc gudihiisa, inta badan isbuuc ay kusoo aqbalaan, haddii aad martid tallaabooyinkan aniga hadda aynu qaadi doono, waxaan ka hubaa in lagaa soo aqbali doono. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay inaad adigu qaadi kartid tallaabooyinka oo aad meeshii ka shaqaysan kartid. Midda ugu dambeysa oo aynu meeshan kasoo qaadan doono ayaa waxay tahay, marka aa waxaas oo dhan aa soo diyaarsid, ama haddii aa haysatid laptop waa war fiican ama waa meesha ugu fiican. Haddaadan haysan xataa laptop, mobilkaaga ayaa isticmaali doontaa. Waanu soo gelin doonaa anagoo isticmaalayno mobile iyo anagoo isticmaalayno laptopka. Hadda introductionkan waxaynu kusoo gudbinay laptopka, balse haddii ay jiraan dad soo codsadaan mobilka ama ay mobil rabaan, waynu ka samayn doonaa, sababtoo mobilka asagana waa sidii laptopka, waa laga samayn karaa wax walba. Haddii aad fahmi weysid laptopka, waxaynu ka dhigi doonaa qaab mobil ahaana. Midaasi marka layskala soo baxo, videogan videogiisa xiga waxaynu bilaabi doonaa inaynu bilowno dhistaankii website-ka. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatid meeshani ama mareegtani, waxaan kaa codsanaynaa ama mar labaad aan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartid, aadna videoga like saartid, si ay noogu noqoto dhiirigelin. Adiga waxba kaama dhibayso, balse aniga dhiirigelin noo tahay. Inta laga gaarayo videogan videogiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.